Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horreynta daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: kala shaki xooggan ayaa soo kala dhexgalay madaxda Villa Soomaaliya kadib wareegto xilka qaadis oo soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan taliyaha booliiska Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 4 maalin xafiiskiisa aan tegin sababo la xiriira weerar madaafiic ah oo laga cabsi qabo in qeybtood madaxtooyada lagu weeraro. Maantana inta badan lasoo wariyey in aagga madaxtooyada Soomaaliya ay kusoo dhaceen ilaa iyo 7 hoobiye. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Barnaamij wareedkan ayaan ku eegi doonaa. Al-Shabaabna waxay baarlamaanka Soomaaliya u dirtay codsi ku aadan mooshin xilka lagaga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Damujadiid. Haddaba imise malaayiin ayay Al-Shabaab u qorsheeyeen in xilka ay kaga tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xara dheerana waxaa isku hayo cidda maamulkeeda la wareegayso beelo badan halkaasi degta, jahwareer ayaana ka taagan. Barnaamijka ayaan idigu hayaa. Ugu horreynta daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto. Ayn ku horumarno. Kala shaki xooggan ayaa xilligani waxa uu soo dhexgalay madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya, si gaar ahaaneed Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hay'adda NISA ayaa la rumaysan yahay in xilligani khilaaf xooggan dhexdooda uu ka dhex jiro. Mahad Salaad oo hay'addaasi hogaaminaya ayaana badi waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xulufo isleeyihiin oo amar ku siiyey in amniga xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo la wareego oo qeyb ka yahay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana arrinkaasi shaki badan ka muujiyey, maadaama Mahad Salaad xilligani inta badan lala xiriirinayo in gacan saar uu la leeyahay xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ku dhowaad 4 maalin aan gebi ahaanba cagta soo dhigin xafiiskiisa, iyadoona laga cabsi qabo in weeraro halkaasi laga geysto, sida ra'iisul wasaaruhu xogtu ka helay islamarkaasna aan ogaanay. Xilligaanse inta badan xafiisyada oo ay ku shaqeeyaan xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana afartii maalmood ahayd mid aan si fiican xafiisyadaasi u shaqeyneynin. Inta badanna hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ayaana inta badan wuxuu xilligani lacagta inta ugu badan uu ku bixinayaa sidii loo faanin lahaa hay'adda nabad sugidda uu isagu uu ka yahay taliyaha hay'addaasi. Hase ahaatee gunta wararka ayaana waxay tahay in xilligani khilaaf xoogan uu soo dhexgalay madaxda Villa Soomaaliya ugu sarreyso. Qaybtoodna waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku fahmi la'yihiin sida loo maamulayo amniga guud xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Maantana xaruntaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday, iyadoona khasaaro ay kasoo gaareen qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacab ah oo xaafadahooda ay ugu tageen madaafiicdaasi iyo sidoo kale iskuullada qaar. Xogtu waxay sheegaysaa in ku dhowaad ilaa iyo 6 waardiye oo ah waardiyaasha madaxtooyada Soomaaliya ay waxyeelo ku noqdeen weerarkaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab ay geysteen, islamarkaasna war qoraal oo ay soo saareen ayayna ku sheegteen in weerarkaasi ay fuliyeen. Al-Shabaabna waxa ay baarlamaanka Soomaaliya u dirtay codsi ku aadan mooshin ay xilka kaga tuurayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Damujadiid, iyadoona malaayiin dollar ay ku bixinayso sidii xilka lagaga tuuri lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada qaar ay hanjabaad culus u dirtay, qaarkoodna sidoo kale ay lacago waaweyn u ballanqaado ku gidaaman haddii xilka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud ay qaybtood siin doonto, islamarkaasna si nabadgelyo ah ay magaalada Muqdisho ugu noolaan doonaan, maadaama Al-Shabaabku xilligani inta badan xildhibaanadu ay ka cabsi qabaan in qudhoodu ay dhabarjebin xoogan ku sameeyaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana waxa uu si tafaasiilaad dheeraad ah ka bixiyey xogta ku aadan in Al-Shabaab ay soo dalbadeen in mooshin xilka lagaga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee arrinkaasi ayaana loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona qorsheysay In xildhibaanada qaar ee lagaga shakisan yahay in mooshin ay ka keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga loo taxaabo, maadaama inta badan madaxweynuhu uu awoodda saaray sidii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab. Hase ahaatee qaarkood xildhibaanadu waxaa la aaminsan yahay in ay kasoo horjeedaan dagaalkan dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaasna xiriir dhow ay la leeyihiin Al-Shabaab. Xildhibaanada qaarna dhowaan ayay ahayd markii lagu eedeeyay in ay maleegayaan mooshinno ay ka keenayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee madaxweynuhu ayaana loo arkaa in xilligani awood muuqato uu ku leeyahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaasna gobollo badan oo dalka ku yaalo Al-Shabaabka uu kala wareegay. Xarar Dheere markaan eegaynana waxaa isku hayo cidda maamuleysa qabaa'ilo badan. Qabaa'iladaasi ayaana waxay kala yihiin Saruur, Sacad iyo sidoo kale Ceer, oo dhammaantood xilligani isku arko in ay yihiin cidda rasmiga ah ee degta degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Degmadaas waa degmo qadiimi ah, islamarkaasna toddobaadyadii ayna kasoo gudubnay si buuxda ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka, gaar ahaan qabaa'ilada Saruur iyo Sacad oo isbiirsada ay la wareegeen degmada Xarar Dheere. Hase ahaatee ugu dambeyn amniga guud ee Xarar Dheere markii la xaqiijiyey, waxaa xilligani soo baxaya khilaafyo xooggan, islamarkaasna keeni karta in dhinacyadu ay dhabarka iska jebiyaan. Xarar Dheere oo ah meel qadiimi ah, beelaha Sacad iyo Saruur iyo Ceer oo ka wada tirsan Habargidir, sidoo kalena kama marno dhankaasi Saleymaan, waxay doonayaan in midkood uu xil ka qabto. Hase ahaatee isqabqabsi xooggan ayaa dhinacyada xilligani laga dareemaya oo ku gadaaman cidda maamuleysa amniga guud ee Xarar Dheere iyo sidoo kale maamulkeeda, oo sida la wada ogsoon yahay maamulka Xarar Dheere dhammaan guddoomiyaasha lagu bixiyo lacago malaayiin doolar ah. Cidda guddoomiyaha ka noqonaysa ama guddoomiye ku-xigeen ayaana loo arkaa in lacago badan ay ka heli karto guddoomiyaha loo dooranayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu ku wajahan yahay dhowaan magaalada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo si weyn xilligani lagaga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyay oo lagu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalkiisa wuxuu qeyb ka yahay in xal waara laga gaaro khilaafyadan isi soo taraya, islamarkaasna jahwareer xoogan Xarar Dheere uu ka taagan yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, toddobaad ayuu ku sugan yahay Xarar Dheere, islamarkaasna weli xalkeeda waa uu la'yahay sidii khilaafaadkan ka dhexeeya beelaha qaar loo xalin lahaa, islamarkaasna xal waara lagaga gaari lahaa dhanka iyo maamulka degmada Xarar Dheere. Guud ahaana daawadayaal, anaga intaa barnaamij wareedkeena aad kala socoteen Xoghaye TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saar, gambaleelkana furahay. Nabadgelyo.